Gudoomiye, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanka, waxaan aniguna aan iftiimin lahaa xildhibaanka yimaado oo saxiixo oo baxa marka laga hadlayo xubnaha golaha wasiirada ee xildhibaanada ah ee badanaa intay yimaadaan baxa oo dee shaqadoodii kale ee wasiirnimada aada, iyaga laftigooda waa inay caddahay wixii aynu kaga tashan lahayn, sababtoo ah shaqo kale u taalla, shaqadana ma joogi karaan. Marka haddii ay saxiixaan oo baxaan, wax la og yahay inay tahay, ilaan xildhibaankii saxiixo oo baxa haddii la yidhaahdo, iyaga laftigoodu waa soo gelayaan, waa xildhibaano wasiiraa weeye. Marka in ama laga soo reebo la yidhaahdo xildhibaankii saxiixo oo baxa hadduusan wasiir ahayn, maaragtay, waxaasuu la kulmayaa, laakiin hadduu wasiir yahay waa in iyagana laga soo saaraa oo maaragtay la yidhaahdaa wasiirka waa loo ogol yahay inuu saxiixo oo baxo maadaama ay shaqo kale u taallo. 60 iyo dheeraad xildhibaan baa wasiira ah. Marka waxay la tahay qodobka halkaas in iyadana dib loogu noqdo oo la caddeeyo wasiiradu qaabka iyagana u dhaqmayaan marka goluu furan yahay. Waa mahadsantihiin.